Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay shil baabuur oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo oo Barqad leh, kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo socday halkaasi. Baabuurta isku dhacday ayaa siday rakaab, waxaana ku dhintay ugu yaraan saddex qof, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay ilaa afar qof, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay shilkaas ayaa loola cararay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay booliska Somaliland ee ku aaddan dhacdada sababtay dhimashada iyo dhaawaca ee laga soo wariyay Somaliland. Somaliland ayaa waxaa ku badan shilalka gaari, waxaana badanaa ka dhasha khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sababta ugu weyn ee soo celcelisa shilalka gaari ayaa waxaa lagu sheegay darawallada oo si xawli ah u kaxeeya gaadiidka xilli ay isaga kala gooshayaan gobollada maamulkaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.